Waxaa maanta ka bilaabmay degmada Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Sool maalinta qashin gurka oo loo asteeyey maamulka Khaatumo una beegan 18-ka May. Dadweynaha ku sugan degmada Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Sool ayaa isugu soo baxay dhammaan fagaarayaasha kala duwan ee loogu talagalay qashingubka, iyadoona markaasi halkaasi ay kasoo qayb galeen dhammaan ururada haweenka, ururada dhalinyarada, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada iyo dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan ee ku sugan degmada Kalabaydh. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay maayarka degmada Kalabaydh Mahad Cali Samatar, isagoona sheegay in maanta ay tahay maalin aada ugu weyn dhammaan bulshada reer Khaatumo.
Waynu ognahay halkana waa degmada Kalabaydh, kana tirsan gobolka Sool, ahna gobollada SSC ama maamul goboleedka Khaatumo. Maanta waad ogtihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa ka socota ololaha nadaafadda ee maalinta qashingurka ee 18-ka May. Taasoo aynu garanayno faa'iidada ay leedahay qashinka la iska guro, waayo qashinku intuu kuu jiro baa xanuun kuu jiraa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, annadaafati shubcati min aliimaan.
Dhanka kale waxaa isaguna halka isku casilay xoghayihii maamulka Somaliland ee degmada Kalabaydh Mudane Maxamed Miig Sugaal.
Saa ka waraystaan, waxaan ahaa xogayihii degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ee maamulka Somaliland. Sidaan idiin xaqiijiyeyba, maamulka waxaan iska casilay shalay toole markaan arkay arrimaha ka jira deegaanka, kuwaas oo igu horreeyaan horumar la'aanta iyo cadaalad darrada iyo weliba weerarada qaawan ee lagu hayo deegaanada Khaatumo. Sidaa awgeed waxaan u sheegayaa dhammaan mujtamaca reer Kalabaydh ama reer Khaatumoba, dal iyo debed, inaan iska casilay xilkaas aan u hayay maamulka Somaliland. Waxaan cambaaraynayaa weeraradii shalay toole ka dhacay deegaankeennan, khaasatan degmada taariikhiga ah ee Saaxdheer uu ku sugnaa garaadkii guud ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo weliba Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Amase SSC gobollada la yidhaahdo, oo ah xil kasta oo qof bini'aadana uu qabto, siyaasi u ah, shiikh u ah, xoog u ah, aqoon-yahan u ah, ayaan halkan waxaan ka caddaynayaa maanta inay noo tahay maalintii qashingurka gobollada SSC iyo wixii soomaalinimada ku taaganba.
Hagaag Khaatumay guulayso, gorbaba hagaag, gobolka duugo howebay u dagaalantaa, gobolka duugo howay bay u dagaalantaa, gobolka duugo howay bay difaac u qabanaysaa.
Sakariya Maxamed Ciise, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Kalabaydh.